Muudgala doqomo yahow, aabbahood doqonka ahaa, inan yaroo xuno awowgii doqon ahaa, aabbihii doqon ahaa, isagu doqon ahaayo Gadabuursiyaa TikToka Ilaahay iigu keenay aniga niyo. War waxaan maxay ahaayeen? Maxay ka samaysan yihiin? War waxaan halkee laga sameeyey? War dadkan mayna bini aadmi ahayn? War ma rabtaan inaad ininku dhulkiina maamulataan ood sharaf yeelataan? Ha ka dhex ooyina social mediahee. Orda intaad meel fadhiisataan oo tashataan, maamulkiina Awdal State ku dhawaaqa oo gobolkiina qabsada. Haddaanad waxba qabsan karin, orda dumarka la xinaystoo dumarka guryaha la fadhiya oo aamusa. Ma soconayso inaad niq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 da la hayo. No go nowhere, meelna aad tegi weydaan doqmow. Hadba warkii soo baxana aad ka oydaan. Looma baahna waxa, guys. Two option uunbaa miiska inii saaran: inaad noqotaan dadka dadka la nool ood dhulka la noolaataan dadka, ood Ciise iyo Isaaq la noolaataan, oo labada maamul ee hirdamaya la noolaataan, Guban State iyo Jabhadda Hargeysa aad ku dhex noolaataan ood edeb yeelataan, iyo inaad rag noqotaan ood ininku dhulkan ininkaale aad dhulkiinna xoraysataan. Haddaanad dhulkiinnii xoraysan karin,
Faahiyo, maad ii dhiibtidaa libax.
Haddaanad dhulkiinna xoraysan karayn, haddaanad ininku dhulkiinna aanad u kici karayn oonad odhan karayn "This is our land, war kan annagaale, waanan u tashannay," ood maamulkiinna ku dhawaaqayn, maxaad rabtaan? Sidee nili dhahaa? Qaabkee inilii daweeyaa bukaan yahow? Haw ma nili mudaa? Ma irbad baa iniligu mudaa, injectiona? Ma kiniinaa inili siiyaa? Ma operationa iniligu sameeyaa oo calooshiina laga soo guraa uqdad iyo xaasidnimo inagu jirta? We don't know. Ma qalbigaad ka jiran tihiin? We don't know. Ummaddu inima garanayso, waa lagu jahwareeray ummaddiinan. Two guys unbaa miiska inii saaran, laba option unbaa miiska inii saaran, two option: iida inaad dhulkiina maamulataan oo aad Boorama kaga dhawaaqdaan Awdal State oo aad ku declare garaysaan dhulkiina inuu yahay dhulka madax bannaan Hargeysa oo aad dhulkiina qabsataan, ama waxaa inila habboon inaad barhkiinna Ciise la noolaado, war barhkiinna Isaaqa iskala noolaado oo aad dadka aflagaadada ka daysaan. Haddii kale maxaad rabtaan? Maxaad rabtaan? Bal ani dhegaystay, bal car ii sheega waxaan niga dhegaysto.
Ha sheegnaya, bal ii dhiib Faahiyo, waxaa rabno.
Halkan Hargeysa waxaanu badka maxay niga dhegaystaan? Niga qoraa caawa, maxaan qoraa?
Bal haye, ii dhib inaadeen, ii dhiib.
Hadal bal, hadal bal, maxaa niga qoraa?
Bismillaahi araxmaani araxiim. Iska eeg, iska eeg in adeerow. Xaqiiqdu waxaa weeye, Faahiyow, horta reerkii waa jabeen. Reerkayagii, wallaahi iyo bilaahi iyo tullaahi, waa jabeen. Waxayna u jabeen waa taariikh horta isqoraysa, waktiguna waa isgedgedinaya. Reerka waxa isla soo ciyaaray intaasoo sano. Suldaan Cali baan halkan ka dhegaysanayo oo nin reer Maxameda oo Somaliland baan hayda ku hayay. Waxa aan u sheegayaa ninkaas kula reer Maxameda in adeerkaa ruma ah, Somaliland aan ogolayn. Haddii ay noqoto in Gadabuursi maanta Somaliland uu kasii mid noqdo, berkii baa inta ay soo baxaan Ciise dhinac ku qabanaya oo garab siinaya. Sidii la rabay unbay noqonaysaa, ciyaartii la rabay, shaxdii la rabay ee maad aragtay Ismaaciil Cumar, Villa Ismaaciil Cumar lagaga shaqaynayay waa 3 years, last 3 years waxaa lagaga shaqaynayay Villa Ismaaciil Cumar in Gadabuursi laba loo kala dhigo si dhulkiisa loogu eegto, ina Jabuuti xuduuddeeda ay u eegato, ina Isaaq ay ku hoos noolaato. Waxa intaa oggolaadayna waa odayaashii habeenkii dhaweyta hadlaayey ee lahaa Gadabuursi in la xoreeyo ma rabo. Raggaa ha loo duubo caawa. Caawa haddii raggaa loo duubi waaye intaas aan dhahayo, wallaahi iyo bilaahi iyo tullaahi, Gadabuurso waxa soo socda sidii 1991 in barkiinna ay idin soo raacaan Ciise, inta Isaaq la socotana ay laayaan oo kurka ay ka jiraan.
Anaa ka mid a kuwa Ciisaha Sidee?
Waa la isku bareerayaaba. Wallaahi weynahayn, weynahayn, hadda weynahayn. Raggaa ninna waa nin damac wado oo og meeshan in ragba aynan ka xigin oo la dhici karo subax cad. Ninna waa nin raba inaanad ka hoos bixin oo noloshaada inta ka dhiman u ku maamulo. Haw, sidee looga baxayaa markaa?
Alxarbu xarb xaggii asxaabtiiya ah in dhiigga laysku horo oo dhulka dhiigga loo shubo. Haddii ay Ciise noqoto, wallaahi maalin cad kuguma soo dhacayn, Xamarna kama buuqbuuqin. Afarta Abgaal qaba amba afarta Abgaal ay dhashay ay Xasan Sheekh Maxamuud inta ay Abgaal maad aragtay ay dhaleen Xamar xilalka ugu hayay, wallaahi ma soo hadlaynay, qadaadkaasaad kaga joogsan lahayd. Nin yaroo Isaaqana wax boor wax kuma yeedhiyeen Boorama dhexdeeda ee adaa ismaamuli lahaa. War waxaa loo baahan yahay waqti xaadirkan odayaasha in loo duubo codadkan oo la tuso in dhalinyarta Gadabuursi horta ugu horrayn dhulkooga gacanta ay ku qabtaan, ugu horrayn Isaaqna maamulin, Ciisana ku dhex noolayn.
Waa Kan waxaan daarayaa.
Gacanta lagu qabto weeye.
Waraa waraa Waxaan daarayaa, waa kan, waa kan, waa kan. Waxaan daarayaa, waxaan daarayaa ukaadii, waxaan daarayaa, dhegeysta, muudgala. Waxaan daarayaa ninkii furaha Saylaxayey, furaha Saylac ninkii hayey. Sidan buu nagu yidhi shalay. Markaasaa annaga halka iminka naloo imanaya na leeyahay soo walaahi bilahi talaahi nala leeyahay. Waa kan.
Amnigooga ay aad u ilaashadaan.
Dhegeysta.
Sintaasaan ku Maxamed, sidaa la sheegay, odayaashu sheegeen, anigu waxaan ka hadli
Waan daarayaa. Ninkaa hadlayaa waa ninkii Saylac furaheyga hayay. Eega wuxuu nagu dhaho.
laba qodob. Qodob waxaan odhanayaa Xasan, Madaxweyne Xasan Gurguurta.
Dhegeysta.
Ninkaas hadduu wax tar leeyahay, waxaa laga riyuhu daba leeyihiin, waxay ku qarsan lahaayeen cawradooda. Hadduu ninkaan madaxweyne yahay, guriga ku xiga guriga uu galo Xamarka ku xiga dadka lagu afduubi jira, saacadda lagu afduuba halkaa wax ka qabto. Qodobka labaad wuxuu yahay Gadabuursi baan la hadlayaa. Gadabuursada maanta maalintii laba laba laga dhexaynayey maaha. Innagu Somaliland baan nahay. Markay Soomaalidu wax qaybsanayso 4.5 weeyaan. Gadabuursi waa ku ka galaato, ma taqaaniin. Dir buu ahaa, Dirna Isaaq baa hogaano ah. Somaliland buuna leeyahay, dowlad kaloo Dir leeyahay oo Soomaali ku taalla ma jirto.
Oka wuxuu inagu yidhi Dir baa tihiin Gadabuursi, waa ninkii furaha Saylaxayay. Dirna Isaaq baa hogaamiye buu yidhi. Oryaada, Ciisena wuu diiday. Dirnimuu ka hadlayaa sooma? Dirnimada wuxuu Ciise ugu diiday Saylac inuu xeer Ciise ku qabsado sooma? Wuxuuna ku leeyahay Isaaq baa dirnimada inagu hogaami sooma? Taasuu leeyahay sooma?
Taasaanu nahay.
Taasaan nahay buu leeyahay sooma?
Maanta maalintii
Annagu haddaba waan diidnay dee. Haddaba dee kanoo kale waan diidnay dee, annagaa diidnay. Ka waran, ayaana qasbi markaa ma nalaga fiican yahay? Waryaada, annagaa diidnay, waan ku diidnay saaxiib. Ciisaan raacaynaa.
Ujeedin Adeere, waa hal daqiiqo isiin
Ciisaan raacaynaa. Ama aabbahaa u tegi Saaq ama dabada la gal. Gobolka waa lagu dagaalami, kooxdii guulaysataana ku noolaan. Haddaad adigu guulaysatana adigu qaado dhulka, adiga Isaaqaaga isla socda. Haddaan annagu kaaga guulaysanana birta ayaanu dhegta ayaan dhiigga kuu daraynaa.
Waa balfaayo soo
We will fight you.
Waayo kelmad hal kelmad Hal kelmad.
soo dhig. Cabaar baan ku sugaya.
Guban State.
Gadabiirsigu hal wiig bay haystaan.
Guban State, Guban State ha noolaato.
Afhayeenka yarkaadi.
Loogada Guban State ha lay soo diro saaxiibayaal.
Balfaayo Faayo soo hordhignaade horta. Reerkan waa reer
Shaashadda ay qaraaca loogada Guban State ha la soo diro.
Reerkan waa reer
Soo dira loogada Guban State.
Faahiyo, Gadabiirsigu hal wiig bay haystaan.
Shaashadan wuxuu igu qaraaca saaxiibayaal.
Wiigga
Afhayeenko ii kaadi afhayeenko yar sugnaadero.
Shaashadda wuxuu igu qaraaca.
Hay, hal kelmad baan dhahayaa. Hal wiig bay haystaan. Hadday wiiggaa ku dhawaaqi waayaan Awdal State oo dedejin waayaan oo kuwa federaalka iyo kuwa Boorama jooga iyo kuwa meel kasta jooga ay ku dhawaaqi waayaan, Guban State saasay ku soconaysaa hal wiig haddii laydin waayo.
Okay,
Macnaheedu waxa weeye wax talaa ma haysaan, waa laydinka tallaabsanaya.
Boostooyin badan baa la isku riixaya. War horta waa idin salaamaya dhammaantiinba. Gadal Bursow, markaad waxba qaban weydaan ee idinku dhan u dhaqaaqi weydaan ee reeraha qaar iska caashaqdaan ee aa qaar leeftaan oo shaashada u garaaca ee faahiye qolka shaashada yar garaaca uu ku dhegdhegayahay, aad qaar iska leeleeftaan eed marba ummad meel mataqaanaa iska caashiqdaan, horta wax walba waa imanayaan. Hamishay waxa muhiima in lala dagaalamo jabhadda SNM, systemka Hargeysa, everybody la dagaaltamaya. Horta annagu alliance baan ka rabnaa, waan soo dhaweynaya. Alliance ayaan uga baahannahay qof kastoo jabhadda SNM la dagaaltamaya. Ilaahay idinkii may la dagaaltamaan Xuutiyiintu. Xuutiyiintaan taageeraya anigu niyo waay dhe. Waxa meesha ka shaqaynaya waa systemkan ummadda dhiigoogii cabay, miirtay, Maalinba meel inta loo kaco, idinku markaa nooc maatiin. Haddaba tolkayo, anu su-aashaan Gadabuursi weydiinaya waxa weeyaan: waar ma rabtaan wixii waad cabanaysaan oo systemkii lafirkiisii kuma dhex dagaaltamasaan, xuquuqdiisii ma dhacsanaysaan, miiskii mataqaanaa ma soo fadhiisanaysaan, wax kama rabtaan. Taa awooddeedii afka lagaa laagayaa, waa lagu dhirbaaxayaa. Eeg, awood baa lagugu dhirbaaxayaa. Inaad ka go'dana waa diidan tahay oo adiga dhinac mataqaanaa u cararaya. Haddaba dadku markay tashadaan bay meel u jahaysmaaneen. Anigu waxaan aaminsanahay nin kasta oo SNM la dagaaltamaya is my friend, your enemy, cadowgaagu cadowgiisu waa saaxiibka. Marka anigu waxaan u arkaa ninka SNM ila dagaaltamaya waa saaxiibkay. Calanku doonta ha soo qaato, nashqadu doonta ha soo dhajisto, wuxuu doona ha soo sameeyo. Haddaad rabtaan inaad maamulkiina iyo gobolkiina badbaado, maanta ciidamo madaniyaad haysataan, xeebihii idinkaa jooga, rasaastii idinkaa haysta, waay aad ugu dhawaaqi leedihiin? Cidda aad uga habranaysaan soo Iidoor maaha? Dee Iidoor birtaa laga aslayaa. Iidoor cid kastoo birta ka aslasana waanu taageeraynaa. Ilaa adiguba waa adiga taageersan Iidoori. Markaad ninka Gadabuursi aad maanta dhan eryanaysa, eed caynaysa, ee saxaafadda usoo fadhiisanaysa, ee salaadintaada lacagta kusoo shubasa, eed meediyada kasoo caytamayso, soo Iidoor ma difaacasid? Ma adigaa weerar lagugu yahay oo isdifaacaya? Ma Iidoor baad difaacaysaa dabcan. Marka annaguna wixii Iidoor weerar ku haya waan soo dhaweynaynaa, taasaan ka shaqaynaynaa. Laakiin waxaad fahantaan uun, gobolkan waa la goynayaa walaalkayow, maamulna waa loo samaynayaa. Kii doona ha ku horeeyo. Haddii Ciise awood leeyihiin inay Somaliland la dagaalaan oo ay systemka SNM iska saaraan, dee ha ka saaraan deegaanadooda. Waa inood aan ugu diidi karaa? Waa inood ninka Gadabuursi uu ninka Ciise xabad ugu ridi karaa? Ha iska saaraan hadday deegaanadooda ka saarayaan SNMta. Aniguna deegaanadeeda SNMta waan ka saaraya. Marka meel baa laiskugu imanaya, biyo meel gudan bay iskugu imanayaan. Hamishayna waa cudurka iyo kansarka inagu dhex jira, waa isaga. Marka marna isaga intaad aad soo difaacdaan oo dagaaladii bariga ka dhacayeyna miisaaniyadda waxa loogu darayey, nimankii ugu darayay xildhibaanadii u doodayay Gadabuursi ahaayeen, jabhadaha madaniga ee lahaayeen $1000 ha loogu daro budget, maya 2000 ha looga dhigo. Waxaa lagu doodayaba 2000 ha looga dhigo. Adigana dhaqaalahaaga baa lagu yidhi isku difaac. Eegada, dhaqaalahaaga baa lagu yidhi isku difaac, xabadda adigu qaado, daawada adigu qaado, adigu dhaqaalahaaga baxso, anu kuma difaaci karaa lagu. Waxaasoo dhan maxay ku yimaadeen? Marka waxay ku yimaadeen waa dadnimadiina. Haddaad idinku meel iska soo saari weydaan, adeero, waa lagu isticmaalaya user. I don't be user. Ma raba anigu ninka Gadabuursi user inuu noqdo. Ninka Gadabuursi waxaan ka rabaa inuu owner noqdo, nin waxle wax dooni kara, waxna diidi kara niyo. Marka calanka maanta haddaad rabtaan inaad taa ka hortagtaan, foostada laydinku soo riixayo, waxaad kaga hortagi kartaan Fiqa Aadan kaga dhawaaq, Fiqa Aadan kaga dhawaaq, Xariirad kaga dhawaaq, calankaagana ka taago, dowlad gaarana sheego. Bal cidda markaa mataqaanaa ku taageeri weyda aad aragtid, waa lagu taageerayaa. Laakiin adeerow, intaad Boorama dhex fadhido ee maalinba odayga yara hadla aad ka cabaadaso, dee adeerow, raggu kuma sugayaan. Adigu haddaad wax sugtad ogolaatay, adigu haddaad ku qanacday in laguu taliyo, ragga qaar kuma qancayaan in loo taliyo, wayna ka jawaabayaan. Arrintan maanta taaganna waxa keentay baylaha adiga lagaa arkayo, adiga oo lagaa arkay inaad macnaha waxba difaaci karayn, adiga oo lagaa arkay inaad maamul qaadan karayn, adiga oo laga arkay roolkaagii inaad qaadan weyday Gadabuursinimo oo deegaankaagii xataa aad xasilin weyday, ayaa keentay damaca intan leeg inuu yimaado oy ragi kugu dul samaystaan maamul ay leeyihiinba iyagu, adigana wax kaa siiyaanba. Bal ceebta ugu weyni gobolkaagii Awdal, ninka Gadabuursow, gobolkaagii Awdal ceebta ugu weyne idin haysataa waxa weeyaan inuu nin intuu maamul ka dhex samaysto jabhaddii SNM ka saaro oo ku dhahdo adoo Gadabuursiya miiska soo fadhiisa waxbaan ku siinaya. Who is owner markaa? Yaa yedla ka ah? Ma ninka Ciise yedla ka noqonaya gobolka Awdal mise ninka Gadabuursi, ninka maamulka hortaaga ee SNMta iska hor saara ownerka noqonaya? Ka kalena waa ku daba faylaya, wallaahi wa billaahida. Marka anu taasaan diidanahay, inaad ownerka laydinkala wareego ayaan diidanahay. Idinkoo halkan soo kambaruura, SNMna kuuma difaacaso, Ciise kaama difaaci karto, weerarka Ciisena kaama qaban karto haddayna kuu jabin oyna ku jaajuusin oyna adiga ku basaasin mooyaane. Wallahi inayna marna garabkaaga ayna soo istaagin, marna garabkaaga ma soo istaagayso. Marka anu waxaan aaminsanahay Oo aragtideeda macnaha ku salaysan tahay, Gadar Buursow, gorgortanka adigaa keenay in deegaankaaga maamul lagu raadsado, adaa keenay. Adigu ka saar shikiga gobolkaaga aad gelisay. Qaabkeed uga saari kartaa? Nooc calankaaga ka taag, Baki ka taag calankaaga, Fiqaadan ka taag, Xariirad ka taag, Qulujeed ka taag, Gaarise ka taag, Toqoshi ka taag. Nin Gadar Buursiyaa tahay, waa deegaankaagii. Saylac ka dul taag, waxaad tirahdaa maamulkaygu halkan u ka dhisan yahay, xuduudahana xidho. Bal ninka Soomaaliyeed ee jufuq kuu odhan kara waa kii markaa? Laakiin intaad aniga sacaboole ii tahay, eed bunka Boorame igu cabaso, ee aad kilibada iska soo duubaso, ee aad mataqaanaa odayada saxaafadda aad jirka jaraa'id u qabanayso, in adeerow, raggu kula mid maaha, kula fikirna maaha. Waa lagugu dul maamuli karaa, waana lagugu dul qabsan karaa. Occupation baa lagaa dhigayaa adiga deegaankaaga, adigu haddaad waxba qabsan weydo. Maanta awood baa laiskugu bootaynayaa. Donald Trump Greenland buu usoo bootaynayaa, Canaduu rabaa oo quwaddaa leeg inuu gacan ku qabto hadday waxba iska qaban kari weydo. Marka adna adigoon waxba haysan oo sacaboolayo meel jooga, waa lagu qabanayaa, gacan baa lagugu qabanaya. Marka annagu ma rabna inay gacan mataqaanaa rag nagu qabtaan. Waxaanu rabnaa inaanu annagu gobolkaygii gacan ku qabanno, ciddii xaq nagulana xaqooga siino, ciddii darafyada nagala degan aan xaqooga siino. Waxay xaq u leeyihiin u diidi mayno oo duudsiin mayno, annagoo diidan inaanu annagu wax mataqaanaa wada qaadano diidan, duudsiin mayno. Waxay xaq u leeyihiin intay doontaba ha noqotay waan siinaynaa. Laakiin waxaan ka midaysannahay ninkii SNM si iila arka ayuunbaan aniga ila aragtiya, ninkii SNM ila ridaya waa ila saaxiibkay, ninkii SNM ila buufinaya waa walaalkay, noocu doonaba ha ahaadee. Marka ma anigu iga sugayaa go'aan haddaan SNM anigu ku dhaqaaqi waayo, gacmaha ka laabto, oo SNM aniga gaashaan iga dhigato, oo SNM igu tiraahdo idufaac? Anigu idoor laba dhinac kama difaaci karo, barina kama difaaci karo, galbeedna kama difaaci karo. Waryaa, labadaa meel aniga difaac iyo door igama fadhiyaan. Hal meel umaan ka difaaci karaa, waa inaan maamulkayga samaysto oon xuduudahayga xidho. Ninka Ciisena dee hadan wuxuu xaq u leeyahay buu helayaa, ka badanna heli maayo. Ciise ma wax xaqiisa ka badan buu helayaa? Ma Ciise cusubba hadda la abuuraya soo degaya? Maya, intuu xaqa u leeyahay wuu helayaa. Laakiin hadduu waayo ninkii deegaanka la joogay oo farba dhaqaajinla, oo irba dungelinla, oo koob shaha caanaynla, oo makhaayadaha ka shaqaynaya, oo mataqaana arjiyada qoranaya, oo waraaqaha geysanaya, oo calaacanaya, oo cabanaya, hadduu arko miyuu kula cabanaya? Kula caban maayo Ciise. Dee dadku isku wada dareen maaha. Ciise wuxuu yidhi anigu caban maayo, xabad baan kaga dhufanaya SNM dabada. Dee xabaddu ku dhuftay adna kaga dhufo, hadhowna rag baa tiina waa isku imanaysaa. Maxaa qaldan? Ilan gobolkii baan wada joognaay. In adeerow, taasaa muhiima. Marka anigu aragtidaan qabaa waa taa, waa in SNM laga saaro. Waa sunta ku dhex jirta Gadabuursiye Ciise, waa SNM, waa systemkaa. Systemkani muxuu markaa idin haystaa idinka? Systemkani wuxuu idin haystaa afar ceel oo gobolka Awdal ku yaallo shidaala, macdanaha ku jira gobolka Awdal, iyo mandaqada kuriska geela halka ugu wanaagsan ee deegaanka ee Baabulmandabka uu rabo inuu aqoonsi ku raadsado, Yuhuudna ka iibiyo, uu caalamka meeshuu ku gorgortagaya waa adiga, waa deegaankaaga. Marka haddaad intaa iska qaban kari weydo, inaad yaro madilaal baad rabtaa inaad lagaa aad ka noqoto deegaanadaada, ma waxaad.